Sidaad ciigu culustiyo.
Haddaba waxay dhihi rabteen codkaan gabar ah. Shuceybo saaxaw ma ciyaarta naga dhaaftay. Shuceybo ragnimada kusoo laabo.
Oh, Shucaybow, see tahay? Baby, oh my God.
Baa la odhan jiray Shukri bay la baxday oo ilma adeer Faarax laga baasto hadduu show ishagaajiyo oo hablihii quruxda iyo waxaan.
Jimco ahayd waxaa dhacay arooskii Aweys Baafow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo faraxsan maalintiina tana muuqaalkaas si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal buu dhacay, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawana like taasaar si muuqaalka u baaho isla markaasna ummadana u gaar waayahay. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, inkastoo muuqaalkan isaga ah oo dhowr qodob uu yahay, laakiin waxa ugu weyn, inaa lillahi wa inaa raajicuun, qoftii ahayd qof maa dhahnaa mase qofkii ahaayaa dhahnaa, qofkii ahaa Shucayb misna isku bedelay Shukri ayaa Ilaahay fashilay. Qofkii aan ogeyn, waxaa jirtay dhacdo qabsata TikToka kadib markii gabar soo gashay TikToka lagu qabsaday inay ahaa jirta nin, kadib markii ay sheegeen dadkii hore u garanayay ayaa gabadhaasi 4 bilood ka horeyd waa la difaacay. Waxaa la gabadha waa gabar Soomaaliyeed, war ka leexda gabadhii. Hadda waa laga leexday. Afta 4 bilood kadib oo muddo kasoo wareegatay ayaa mar qura ninkii Shucayb ah waxaa kasoo baxsaday cod nin ah kasoo baxsaday.
Sidaad ciigu culustiyo.
Muuqaalka isaga waa dhowr qodob, arrintaasaa ugu weyn. Sidoo kaleeto ninkii Aweys Baafo ahaa oo iskaabulmada ka baxay, hambalyaa leenahay. Iyo weliba qodob saddexaad jiro. Qoftii ahayd Shukri horta Shucayb waaye, waa shuba dhiil taas. Qofkii ugu qabsan lahaa iyo qofkii ay ugu qabsan laheenba, Ilaahay mogtaada ku fashil rabo meel fog kuma soo maraayo yaa haddii lagu fashil rabo. Qoftan ani waxaa sheegay 4 bilood ka hor markii sheekada ay taagneed, waxaa dhe Soomaaliya ka joogay waxaan gabar ma ahe, waa wiil gabar iska dhigay oo dad garanayo isku iskuul ahaayeen ayaa caddeeyeenba. Dad baa beensada oo dhe war gabadhaa laga leexdo, gabadha duulaan baa lagu yahay. Haddaba waxay la dhegeystaa marka adigoo degan muuqaalka ay la dhegeyso. Mar qura ayaa Shukri waxaa kasoo baxsanayo codkii Shucayb.
Sidaad ciigu culustiyo.
Haddaba waxay dhihi rabteen codkaan gabar ah. Shuceybo saaxaw ma ciyaarta naga dhaaftay. Shuceybo ragnimada kusoo laabo. Shuceybo Ilaahay ku fashilay, Shukriyaa nin iska dhigay miya? Bismillah, ku soco. Codkaa sida libaaxii u guuxayo maanaga. Aniga 4 bilood kahor markay sheekadan taagneed oo la difaacay ayaan kasoo hadlay. Dad baa igu qabsada oo dhe gabadha maskiinta maxaa ka rabtaa? Bal fiiri adi, weli muuqaalka ma dhamaan.
Haddoynay maqlo ka baxa meeso, ka baxa meeso. Maxay ga daawanaysiin? Codkee ku dhib.
Haddana codkii Shukriya lagu soo laabtay. Marka hore Shuceyb amala loo hadlay, haddana codkii Shukriya haddana lagu soo laabtay. Aniga markay sheekadan taagneedaa sheegay, waxaan dhahay qoftan dumar maaha, waa nin. Dadkii garanayay oo isku iskuulka ahaayeen Hargeysa iskula soo korinaa sheegay. Ninkaa qaliino isku sameeyey markuu Yurub tagay kadib, xubintii lagu yaqaana raggoo iska jaray, mid dumara loo sameeyey, waa la ogyahay taas. Marka maalintii aan kasoo hadlayay arrintan oo aan lahaa war qoftan dumar ma ahane waa nin ee jooga, dad baa igula dagaalo dhe war waa qaldan tahay gabadha, maxaa ka rabtaa gabadha, wax cadow baa ku tahay, waa kasoo horjeedaa. Aniga YouTube-ka waxaa u fadhiyo ma aha inaan qof dembi ka galo. Waa kan fiire hooyadiisoo ilmeynayso.
Waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa, wax kale maaha, waxaan la ooyayaa.
Waa hooyadiis oo aada u ilmeynayso oo ka xun in wiilkii la dhihi jiray Shucayb ee dhashay inuu isku bedelo Shukri. From Shukri maya, from Shucayb to Shukri, yaa ka xun taas? Fiiri codka mar kale ku cesho, bal fiiri codkan sida ugu soo baxsanaya. Alla Ilaahay fashil.
Sidaad ciigu culustiyo.
War Shucayb waa cod weynidaa, laakiin bismillah sidaa igu culusto. Mar quraa codkii Shucayb ka soo baxay.
Hadda kadib marka waxaa rajeynayaa in arrintaa laisku qabsan karin. Wax la dhahaayo Shukri ma jirto, Shuceyb unbaa jiro. Shuceybo marka fariina kuusoo diraa, Shuceybo saxawo codsi waayo, ragnimadaada kusoo laabo, wax kuu dhaamo Shucaybka lagu dhihi jira ma jirto. Inkastoo gabar shidan aa u ekaatay, bismillah, yaas dhahay hadda qofkaana nin ah, qofkaa nin yaas dhahay.
Shukri bay la baxday oo ilmaadeer Faarax luga baasto hadduu show ishagaajiyo oo hablihii quruxda iyo waxaan isagaa dhaafaybe. Midda kale, Faarax luga baasta kasta hadduu san isaga kahay soo dhigo, dee inaan waan ku khaldamaynaayo wallaahi.
Nin baa guursanaba, habeen dhacdaasaa laga qabtay nin live kula jiro oo shukaansanayo. Habaayo Shukri iyo waran, WhatsAppkaaga isii. Wuxuu maleeyaa gabar, maba ogaba ninka inuu waqti isgeliyo, makeup soo marsado, wejiga qaliin ku sameeyo, xubintii lagu yaqaan ragga iska jaro, mid dumar samaystay, naasihii loo buufiye. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Hello Shucaybow, see tahay? Baby, oh my God.
Aniga isma laheen qof dhanaa saa isku bedelayo oo inta Shuceyb kasoo baxo Shukri imaanayo, weliga tan oo kale ma arag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga baxina, kuma fogaanayno. Shuceyb waan marka hore ku dareensanayo, laakiin dadkan baa qancinayo. Ani waa ogaa inaa lagu dhaho Shuceyb misne aad isku bedeshay dumar, ani waa ogaa, laakiin dadka Soomaalida dib adagta si wax looga dhaadhici. Waayahay, ninkii Aweys Baafo ahaa oo duruuf adag soo maray, koodhuuq soo noqday, dhibaata soo maray, ayaad ugu dambeynta suud soo gashtay, guursaday, dhibaatadii loo ka baxay. Wow. Niyo Aweys Baafo, xilligii lagu bursan jiray oo xasatoob iyo ku bursan jireenoo koolada ka daba carari jirta. Niyo aan markaas youtuber me youtuber ma lahayne, laakiin sidaa u gaaban tahabe nothing, wax iskaa bedela ma leh. Haye, waa lamaano. War Aweys Baafo xariif waaye, Aweys Baafo xariif waaye. Xabadoo sida isaga u gaaban oo keensaday. Ani waxaa is lahaa ninka qoftoo dheeroo raadsan doonaa, mid sidii isaga u gaaban oo keensadano waa isku soo baxayaanba. Haye, nacabdiidan hoymaheena lagu diray nashaadkeena, laakiin xaqraad ma fiicne. Qoftu waa shidanta, maasha Allah, qoftu waa shidanta. Aweys Baafow cimaamad ku tuuro leh, haba iska gaabnaatee, gaabinta dee isaga gaaban uu ku qasbay inuu xabadoo gaaban u raadsado. Yaa qof dheer ninkaa kama soo bixi karo, laakiin qofta way shidan tahay, waanada leefal. Waa yahay, qodobka ugu dambeeya markaa Shukri iyo Shucayb kasoo tago iyo arrinta Aweys Baafow oo aan leeyahay isagana hambalyo. Ciddii aan daawan shaleeto oo Jimcaha waxaan soo gudbiyey muuqaal uga hadlaya arooska Faatuush oo laga faafiyey sawir ay qaawanta ay dad aflagaadeynayo. Some people, marka dadka qaar waxay u fahmeen inaan aniga daafacayo Faatuush oo aan ku taageerayo inay qaawan tahay, sawiradaas qaawan laga keenana inaan ku taageersana. Saas maheen, laakiin waxaan dhageysan waayey dadkii gabadhaas aflagaadeynaya. Qofka si nasteex wax ugu sheeg unbaa dhe, laakiin ma dhihin Faatuush waa xur, way isqaabin kartaa, waa ku taageersan inay isqaabiso, ma dhihin aniga. Laakiin waxaa dhahay dadkan gabadhan aflagaadeynaya waa sax. Qofka haddii oo lumo waa inaa inta wacdaa si private wax ugu sheegtaa, ama waa in qofka aad wacyigelin siisaa. Laakiin social media soo fadhiisa, hadda aniga youtuber ah ka baran, anoo youtuberka wax u sheegayo, anoo awoodo youtuberkaas inaa qaabka wax ugu sheego ama WhatsAppkiisa aan kala hadlo, dhawarniyo waxa way qaldan yihiin. Ka waran haddii kaamirada soo fadhiisa aan dhaho maanta asxaabey waxaan tala siinaa qof hebel, aan caayo, aan dhaho qofkaas waa dhunsan yahay, waa dulli, waxaan oran lahaa ha soo hanuuno, taa tala maaha. Muuqaalada aan shalay ka xanaaqay aan soo qaato waa daawateen. Dad baa gabadh aflagaadeynaya oo lahaa waa sharmuudo, waa isqaabisay. Dadkaasi unbaa waxaa lahaa war niman yahow, gabadha haddaa u sheegaysiin u nasteexeeya, at least haddaa xataa nambarkeeda heynina qaab nasteex wax uu sheegay, intaa unbaa lahaa. Laakiin aniga Faatuush saan kuma taageersan, anaa ku taageersanaynba Faatuush. Aniga kuma taageerin isqaabis arooskeeda oo intaan ay ka qabnaato, laakiin dee dadkaasi baa ka xumaa gabadhan aflagaata toos u geysana. Waa intaa markaa u fahmina inaan ani daafacayo qof isqaabinayo. Marka waa sidaas, inaa fahanteen rajeynaa. Okay guys, halkaas kusoo gabeynaa sheena muuqaalkeeni subaxnimo. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kale leed muuqaalka isaga commentiga Shukri to Shucayb, maya, Shucayb to Shukri wax ka dheh. Bye bye.